Katay katay farta Maayga katay katay lakahaa.
Dhalinyarada horumarinta farta Maayga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qabtay kulan ay ku taageerayaan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaas oo qayb ka ah horumarinta farta Mayga. Waxaana dhinaca kale isla munaasabadan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey arday baratay sida loo qoro farta Mayga.
Kaalan weyn ku jeysanoy ku baranoy waan ka barnoy kaasana kaafiye.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyey shaqada uu hayo, waxaana ay ka codsadeen in uu sii wado barnaamijkiisa ku aadan horumarinta qoraalka Mayga.
Wasiir Jaamac, wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu siina xafladun qarashkii iyo walaga qawda lahay garab weyn isku saaray oo haddana ballan qaaday mar walba intuu is wal qabado doon oo garab istaagi doon afka Maayga, usiina maylana mahadsinta. Saasaatow oo Ibraahim Aliyow usiina haska dawridii wal dhan haskiiri usiina maylana mahadsanta galan weynkaad ku jeesatay xafladun.
Xafladda inta la dhiki lan dhiki musharax wasiir Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xafladda usula dhakay masoorkun hadda in muuqada usuu anin xaflad kale USA ewa hadda ku kooy. Marka way balanaa lankan lanka bareeto la saadaaliyaa oo xafladda madi Waajid roogni way dharay dadku way reena ninkan xafladiis musharax waa ka weyn tahay, xildhibaan waa ka weyn tahay, madaxweyne maaragti yanan eri way arnay lanka wadaanta habiyo fadaa habiyo doono waa hal doordo iyo ernay isiina may baa siin lahaa sida dadaalen oo asa qiimaysan amase anfadaasan Jaamac ini walnagada bari ii hataba walnagada oo isa anfadaasan Ilaahay garabkiin gala.
Runtii lankasta geega miska doorada fadne fartamanka feega fadne wasiirka mayka ognaa inay USA walqobad badan USA yaka tabaana hegshe howlo badan USA haqobadi yaa kuwarqobna oo hirgaleen. May rajeeyane haddii USA unsuruma farta Maayka hirgeliyowshe inay USA walbadan ku qobado doono haddii Ilaahay eroba ballanqaad badanna ninsuubi. Marka may fadaana ini una geega ka codsana wasiirka ini USA afka Maayka nindeersiiya manhajka Soomaaliya lagu qorow geega, maadaama dad badan oo maay ee ambaahanyin geega fartatiida inayo qoran.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan oo lahaa macallimiin qora farta, abwaano iyo arday ayaa sheegay in farta Mayga lagula jiro dagaal muddo soo soconayay, waxaana ay ugu baaqeen dadka Mayga ku hadla inay ilaashadaan qorista farta Mayga.
Way eraayana Af Soomaali ku hadal, Af Soomaali ku hadal naftir iyo bahdilaad qeyb ka mid ah. Lankun Soomaaliya uso Kenyaati ma e, Faransiis ma e, wadan kale mahka jeeda, Baydhawo deginye, Baydhawo ka dhaladay, Buura ka dhaladay, Berdaali ka dhaladay, Hudura ka dhaladay, luugudiisa dhaladay ka hadalay. Waxaas Af Soomaali ku hadal madi aad leto way waa qeyb dulmo ka mid ah.
Mujtamaca reewneed megalii bilaan mashraq iyo maqrib meel walba oo yoo roogan may baa lahaa midig halsiyo afkan uni meelgeysinan lafaday. Muhuraanka taariikhda murtida i suugaanta hoob maabaleen abtogaane iskuulaadkaba maylinka meeriyaana ardadaba masqantiyo meelkale linjihayo mayka balata kooraa ama midibka ama hadalka lankii dheego ama maqalka lankii dheega mayka balata kooraw maamulka iyo wasaaradoona manhaj gaar ee ka dhaqmayaan maniifayle. Mujtamaca reewaneed megalii bilaan mashriq iyo maqrib meel walba oo yoo roogan may baa lahaa geedka midig halsiyo afkan uni meelgeysinan lafaday.
May baan hambaliyeeyey oo hambaliye lahaa duulkii afaraad oo ku qalan bedeladay kutaabta farta Maayga iyo duulalkii hordhaan ku qalan bedeladeen. Maylana afki aayow isiin siin baahanyaa horumaryo sheen baahantiin qof walba qof qof kula maleh.
Afka kiikana dad badan arigi kafaanay afkiikana iyo reebankii ah haddana kafaanay inay afka Maayka ka hadalaan.
Taas mayba sinkaarfaday maya.
Ku taabti aayo, ku taabti aayo, ku taabti aayo, ku taabtasay sida kadadaalen eda anka maracsan waana siinka mahadyaana. Haddana way weelasaana wararka hadalle isin qoraraasan hana warsada, hadalle isin imanaysan war kaleed imanaysan hana warsada.
Dhallinyaradii lahayd abaabulka kulankan ayaa ugu dambeyn shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii bartay farta mayga oo qoraal ahaan aada uga duwan farta maxaa tiri. Muddooyinkii dambe, dhallinyaro ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waday qorshe ay ku horumarinayaan qoraalka farta mayga, kuwaas oo u arka in xilligan la joogo wakhtigii horumarinta. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu qayb ka ahaa dhallinyaradaas ku dhiiratay inay qoraan farta mayga. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.